Waxaa maanta si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Dr. Sayid Maxamuud Xirsi iyo ku-xigeenkiisa, waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ahaa isku duwaha dowladaha hoose ee gobolka Nugaal, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, nabadoono, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Cabdirasaaq Diyaal ayaa gudoomiyaha cusub Dr. Sayid Maxamuud Xirsi kusoo dhaweeyey kuna wareejiyey xilka gudoomiyaha degmada Buurtinle.
Waxaan wareejinayaa dakhli dhan 156,081,000 iyo shaqaalihii dowladda hoose oo ka shaqeynaya ciidan iyo shaqaalaba hadday noqoto iyo wixii agab yaallay degmada oo nolol ku yimid. Howlka markaan imaanayna sidaa maahan, waa garan karnaa, wax walba waa ka shaqeynay. Dakhligii iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka tiradiisa iyo agabkii yaallay xafiiseedkii baan wareejinaynaa. Intaa inaad nala ogaataan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka hore oo jiray, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore. Runtii waa dad aad iyo aad u mudan in lagu daydo, shaqo fiicanna soo qabtay, bulshadana isku hayay. Waxaan rajeynayaa insha Allah wixii khibrad iyo talo iyo tusaale ah inaan insha Allah aynu uga dambeyn doono. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo in aan waajibkayga shaqo si hufan u guto, adinkuna aad garab igu siisaan, igula shaqaysaan. Horumarka Burtinle meel kale anuu ka raadimayo, horumarka Burtinle waxaan ka raadinaya dadka reer Burtinle.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Buurtinle ayaa ballan qaaday inay la shaqeynayaan maamulka cusub ee degmada Buurtinle.
Waan soo dhaweynaynaa, waan rabnaa, waa si la rabay isbedel inuu dhaco adduunkaas sida ku dhisan. Waxaa hadda anagu meeshaan u nimid intayada inta wax la wareegaysa ama wareejinaysa maahay, markhaati baanu u nimid.
Waxaan caddaynayaa waa ciil qabi jiray haddaanu reer nahay, ciilqabkii maantuu naga ba'a.
Inta kaloo aan ku daraya waxay tahay guddoomiye Sayid iyo Saalax iyo xubnihiisa la shaqaynaya sida xogayaha iyo golaha consolka intaba wax weyn baa laga filaya Ilahay idankiis. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay u hirgeliyo wixii horumarka degmada iyo waxa wada qabsiga ah.
Waxaynu markhaanti ka nahay maamulka cusub iyo xildhibaanada cusub inaanu goobjoog ka noqonno xil wareejintooda. Keliya waxaan rabnaa Ilaahay idankiisa inaynu isu kaashanno sidaynu ula shaqayn lahay innagu.
Yahay horumarka Ilaahayna siiyey inta ku shukrin aan ku shaqayno wuu ku soo ururayaa, aan wada shaqayno ku soo ururayaa. Danteennu waa mid keliya, aan wada ogaano, geesaha iska taagno ku soo ururayaa. Iyadii baan leeyahay.
Haddii waxaanu annagu haddaan bulshadii nahay, waxaan markhaati ka nahay maamulkii hore oo degmadu inuu maanta wareejiyey degmo dhisan oo dakhli leh.
Dad reer Buurtila halkaa ka maqani ma jidho. Buurtile waa dad reer Buurtile, waa dad reer Buurtila oo midaysan. Aragtidii siyaasadeed, aragtidii loobin subaxii markii lagu dhawaaqay guddoomiye Sayid ayay dhammaatay.
Ugu dambeyntii, isku duwaha dowladaha hoose ee gobolka Nugaal iyo agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilka u kala wareejiyay labada mas'uul.
Taal hawl culus baa idiin taal golaha deegaanka, xeerarkiinnii haddii guddosaadiyadiinni, hawl badan baa idiin taal. Isku xiraan baan idinkula dardaarmayaa. Canshuurta hala bixiyo. Waxa degmo iyo maamul lagu yahay waa canshuuraha weeyaan, waa in canshuuraha la bixiyaa.
Maamulka cusub ee maamulkii hore aan ku bogaadaya shaqadii ay soo qabteen sida la sheegay. Waxaan rabaa inaan xil wareejinta guda galno. Maamulkii hore, guddoomiyihii hore ee dhammaan dokumentiyada uu hayo uu halkaas soo saaro, ayagoo qoraala iyo wixii ku dhex jira, kadibna aanu indhahana kusoo aragno. Marka waxaan jeclaan lahaa oo codsanaya inuu guddoomiyihii hore soo istaago, duqa cusubna soo istaago iyo labadooda ku xigeen.
Xil wareejintaas ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi degan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.